Bulshada dhibaataynteeda, sida Daahir Calasow iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo Shiino Culey iyo hadhowto markuu Daahir Calasow Xamar ka dego, waa ogtihiin oo Xasan Sheekh baa madaxtooyada kusoo dhaweynaya, waxa uu sameeyana waa ogtihiin. Kuwa kalena waa la mid. Macnaha qofkii noocaas ahaa oo aynu garanayno dee nooca uu yahay, markuu Puntland yimaado see uga mid noqon karaa oo xabsi loogu taxaabi karaa qofkii? Ila waa aragtaan wixii hadda waxay iska noqotay qabiil, oo ninku markuu qabiil iyo reer iyo bal hadduu rabo isagoo waxaan saxayn ku hadlaaya baaba dowladnimadii lagu difaacayaaba ama lasoo dhaweynaya ama madaxtooyaha lagu soo dhaweeyo, waana wax iska fidna oo aan sax ahayn. Marka dadka noocaas ah waxaan rabnaa guddidu meelna ma ka soo gasheen xeerkan. Waxaa laga yaabaa haddaan ka hadlay inay tirahdeen xagga dambuu kaga jiraa. Bal xeerkan Daahir Calasow meeshuu ka soo gelaya ii sheega, iyo Kabtan Ayuub iyo Shiino Culey iyo oo hadhowta markuu airportka ka soo dego xabsi loo taxaabayo dee oo aan la sii daynayn, waayo waa ognahay moogtahay dhibaatada ay ku hayaan waddanka. Waa mahadsan.